Soo dhawaa saaxiibayaal. Haddee calool xumo jirto, haddee murugo jirto, war xitaa City maantay ana taageeraya. Macquul inaan mararka qaar qofkan kooxdan waxaa u taageeraysaa dhibcaa ka dhex raadinooyaa kooxdeeda, kooxda loo baxaysaa jaarisa ku raadino, meeshaas bareejaa ka rabaa, waxaa ka rabaa in laga badiyaa rabaa, inay badisaa rabaa. Laakiin maantay City anaa waxa u ahaaba taageer daacada. Xitaa maantay, xitaa haddii maanta dhinac taaxdaa yuu caliyo afku difaac, afku difaac, City inay badiso xitaa waa guulsamaysa. Hana iloobin, City waxaa ku socoto jugta iyo jangalafta. Haddee jirta maantay koox la dhahayo waxay maraysaa meesha ugu xumeed kubadda cagta, City waaye. Inta kubadda cad la soo cayaaray, inta aad soo daawatay, inta aad soo aragtay, City maanta waxay tahay kooxda keliya ee maanta noqotay midda ugu xun ee soo martay historiga, midda ugu xun xaata ciyaarayso kubadda cagta. Waxaan soo qaadi doonaa Camavinga, waa halka cayaaryahan ee ugu guuleystay koob walba asagoo joogo. Waxaan soo qaadi doonaa Maddison, Cole Palmer, ilaa Bukayo Saka, ilaa Haaland, ilaa Erling Haaland. Waa afar ciyaartoy ee leh dabaaldegada u gooniya Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe-ta, like-ta, share-ta. Pep Guardiola, Pep haddii maanta jirto in murugo ay hayso, hubad asay haysaa. Haddee maanta jirto ciil iyo calool xumo iyo haddii jirto caloolku oy iyo murugo, maanta waxay haysaa Pep Guardiola. Hana iloobin in dadka Pep uu dhahay kulamada waaweynka anima seexdo, hurdada way iga hadaa, maxaa yeelay waxaan si xad ugu fikiraa kulamada biri ciyaarayo sa u khalshaa dheelaha. Nin noocaas ahaa ayaa haatan waxaa lagu leeyahay 12 kulan ayuu ka badiyey oo keliya, wuxuu ka badiyey hal kulan oo keliya. Hana iloobin, waxaa lagu leeyahay Manchester, lagu leeyahay haatan City ayaa waxuu leeyahay haatan 12 kulan waxay ka badisay, 12 kulan ayaa waxaa laga badiyey 10 kulan. Waana waxuu leeyahay ilaa waxaa leeyahay udubta leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay 18 sano City, 18 sano ka hor ayaa ugu dambeysay City in laga badiyo markay dheesho 12, markay dheesho in laga badiyo 10 kulan, macnaha laga badiyo ayaa ugu dambeysay. War fiiri, waxaan ku leeyahay maanta ma jirto koox inta haatan laga badiyey City laga badiyey kubadda cagta. Iska dhaaf inaad ka soo wareerada caalamka, sida Jarmalka, sida Faransiiska, sida Isbaanishka, sida Talyaaniga, sida Ingiriiska, xitaa kama helaysid horyaalada Kazakhstan iyo waxaa leeyahay Afghanistan iyo Panama iyo Peru kama helaysid koox laga badiyey inta haatan laga badiyey City. Iska dhaaf dhaho kooxaha kale, kooxaha Premier League yirisa ku jiro, Spain yaraa ku jiro mahano, Italia yaraa ku jiro mahano, iska badaaba. Italia ka imaaw, Spain ka imaaw, Jarmal ka imaaw, Faransa ka imaaw. War xitaa waxa kama helaysaa ku dhahay horyaalada Kazakhstan iyo Afghanistan iyo Peru iyo Panama ka helaysaa kooxa ka dhisan in laga badiyo inta haatan laga badiyey oo ah 12 laga badiyo 10 kulan ma ka helaysid. Isla ayaga waxaa u dambeysay in heerka camal la gaarsiiyo 18 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in City laga badiyo saanoo kaleeto markay ciyaaraan 12 kulan laga badiyo 10 kulan. Waxaa ugu dambeysay 18 sano. Kubadda cagta ma aad daawanaynin, kubadda cagta hami maad u heenin. Xitaa wax macquula in aad alla macquula oo maanta aad tahay under 15 ama aad tahay under 16 aad tahay ama under 14, haddana waxaa lagu leeyahay heerka City maraysaa. Hana iloobin, City waxaa sida garaaca waxaa soo garaacay Tottenham, Bournemouth, Lisbon, Brighton, Tottenham, Juventus, United ilaa Aston Villa. Kaliya waxay ka badiyeen hal Nottingham Forest, waxay la galeen bareejo Crystal Palace iyo waxay la galeen Feyenoord. Inta kale waxay ahaayeen kooxa ay garaacayeen. City la qabanaya, waa la garaacayaa. Ka hor kulankan Pep baa tuu dhahay horyaal iyo Champions League shaqa ma kulihiin. War xitaa maanta City waxaa laga dhashay gool uu ka soo qaatay Rudiger, yarka soo qaatay, daafac ka soo qaatay, dhax la imaaday, uu jiiray, uu ku baasamay, uu ku dhaliyay. Xitaa waxaa ka dhammaaday energygii, xitaa waxaa ka dhammaaday hadafkii, xitaa waxaa ka dhammaaday raacashadii. City maxaa jirtay? City waxay ahaan jirtay xitaa naadi kubadda aan laga qaadi karin. Xaqiiqda ka hadalno, wixii taageernimo gooni waaye iyo wixii kaftana. City waxay ahayd xitaa kooxda aan lagu dhicin in laga qaado kubadda haystaan. Iska dhaaf City in boon lagu macnaa lagu baastamo, in lagu raaxaysto, in lagu jiito, In lagu carar mahano, xitaa ay waxay ahaayeen kuwo buun aan laga qaadi karin, haddana intii laga qaato aan dhalinayaa. Maantay waxaa ku golashay Duran, waxaa u labeeyey Rudiger. Hana iloobin, goolka labaad sida laga dhalinayay waxaa laga soo jiitay dhanka daafaca, waa soo agmaray, xitaa dhulka waxaa kusoo dhacay, xitaa Kovacic aa lagu soo dhacay, xitaa Kyle Walker aa laga tegay. Maanta City waxay ahayd maalintii ugu dambeysay in la yidhaahdo waa quusateen, caadi quusta. Fiiri, haatan waxaa lagu leeyahay City ayaa dheeshay 106 game keliya, waxaa laga badiyey sideed kulan. Fiiriya in haatan laga badiyo 12 kulan intii u dambeysay, in laga badiyo City 106 kulan ee u dambeysana, City laga badiyo sideed kulan inta ku taalo. Hana iloobin, 12 kulan wax laga badiyay, haatan sagaal kulan aa laga badiyey. War xitaa kama soo heleysid horyaalada Afghanistan iyo Kazakhstan iyo Peru iyo baana maxtar ma heleysid. Haddana yaa garaacayo? Aston Villa garaacayso. Haye, City fiiri haatan Pep waxaa leeyahay, ha iloobin Pep inuu ku dhaho waxaa ku fikiraa habeenkii in marka aa seexanayo haddaa birigii meel leeyahay in hurdada iga haado. Maxaa yeele waxaan ku fikiraa kulamada biri aan cayaarayo saa u kala ciyaarsiin lahaa ciyaartooydeeda. Hana iloobin in haatan ninka saan loo galaayo fikir muu dhiman yahay, muu dhino. Pep hadduusan caaw is casilin, wiiga iscasilaya. Hor City ma taabanayso, City ma taabanayo, jecel yihiin, laakiin saan oo kaleeto lisma daayo. Maxaa yeele saan waa ahaatay. War haddii jirto naadi la dhaha ha laga samro, ha la iska iloobo, ha la dhaafo, City la waayaba, naadi kale mahaba. Dhinaca kaleeto, Camavinga waa halka cayaartooy ee Real joogo markuu ku sabay ilaa haatan qaaday koob kasta lamos: La Liga, Del Rey, Super Cup, Champions League, koobka koob kooxaha FIFA International koob. Waxaa leeyahaba waa halka cayaarto historiga ee Real imaaday ee qaaday tartan walba ee dheelayso ee ku guuleystay. Maxaa xidigihii hore qaar wax soo qaadeen, qaar dhex uga tegey, qaar ayagoo cayaarayo La Ligaha qaadin la iska fasaxay, qaar raja la guuleysan, qaara FIFA Cup la qaadin, qaara waxay la qaadin FIFA la qaadin, qaara waxay la qaadin Super Cup la qaadin. Laakiin Camavinga, ha iloobin hadalkan, waa halka cayaartooy ee Real markuu yimaaday 2021 markuu yimaaday ilaa haatan qaaday koob kasta ee Real ciyaareyso u loolamayso ku guuleystay. Maba jiraba historiga xidig kale oo sameeyey Real ee soo maray. Macquul u imaado xidig kastoo Real soo maray inuu ku guuleysto intaanoo kooba Real ay ciyaareyso kaliya waxaa sameeyey Camavinga. Hana iloobin, haddaa maqasho game changerka Real Madrid, hal Camavinga waay. Champions League ay qaadayeen, kankii ka horreeyey ay qaadayeen, in la isku maro kooxa dhan sida PSG kaleeto, sida Chelsea kaleeto, fiiri, in la isku wada maro sida City xitaa in la isku maro waxaa sameeyey hal Camavinga. Maanta waxuu leeyahay wuxuu yahay halka cayaartoy ee qaaday Real kula guuleystay koob weliba uu cayaaray, garoonka u soo galay, ama dhaawac ha ahaado ama ha cayaaro, kula guuleystay Madrid, inuu yidhaahdo waxaan qaaday koob kasta ayaa ma diiwaanka igu jiro. Halka Camavinga waay. Ugu dambeyn, Premier League seasonkan waxaa la soo baxeen dabaaldegyo afar ciyaartooy. Waa Cole Palmer oo la soo baxay dabaaldeg gooniya, Erling Haaland, Maddison iyo Bukayo. Hayloobi, laakiin Bukayo wuxuu leeyahay laba dabaaldeg uu leeyahay, dabaaldega noocaana ani lee waayaba, inkastoo laakiin maanta xitaa uu koobiyey, cunuga Rudiger uu koobiyey, iyo dabaaldega ah hal aamuso. Cole Palmer qabow waaye, Maddison falaarta la tuuraayo waaye, aawe Erling Haaland yoogo. Waxuu leeyahay waa afarta ciyaartooy ee leh maantay afar dabaaldegyo oo u gooniya. Maba lahaba ciyaartooy kale oo jooga Premier League ma lahan dabaaldeg u gooniya. Waa arki doonaa kulamada caawa sida haatan Arsenal Mustafa Crystal Palace ilaa iyo Barcelona. Laakiin City way ahaatay. Dadka City taageeri jiray, City haddaa ka boodaysiin, hadda ka booda. Way ahaatay, ma soo laabanayno, waa imaaneynaa. City horta horyaal iyo jab xagga dhigno. City January ka furmo waa inay dirtaa ciyaartooyda oo dhan, dhibictu la keenaa. Laakiin Pep ma bixi doonaa, ma joogi doonaa? City ma burinayso, laakiin asaga inuu baxo waa macquul. U dhahataa ma baxaya haddii saa isxto waa baxaya u dhahay.
Waxaan runtan kuleeyay wixii soo cusboon.